Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay inay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay xaq u lahayn inay qabtaan shirweyne qaran oy ka maqan tahay xukuumaddu, suuragalna noqonay sida uu tilmaamay shir aanu madaxweynuhu qabanqaabin inay qabtaan mucaaradku, sharci jabinna uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro. Cukuse ayaa tilmaamay inay mucaaradka sugi waayeen inta geelu biyaha ka qadaan oo 90 habeen ah, isagoo sheegay inay saxiixeen qodob odhanaya guurtida waanu ixtiraaminaa, maantana loo baahan yahay inay ixtiraamaan. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxuu yidhi:
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi wuu dhammeeyey guud ahaan wixii ujeeddadii aanu u qabannay kulankan saxaafadeed. Waxaana meesha ku jirta oo keliya oo iminka harsan inaan ka jawaabno, Muusena wuu ka jawaabay hadal aynu maqlaynay shalay oo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo raggii kulanka ku wehelinayey ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shir. Shirkaa magac bay u bixiyeen, wakhti bay sheegeen, waxay ka hadlayaan bay sheegeen, habaarna waa ku jiray oo waxay yidhaahdeen dalkaanu uga baqanaynaa inuu dowladnimo la'aan ku dhacaba. Ilaahay habaarkaasi uma aqbalo. Dalkii Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, wuu jiraa, dadkiisii baa jooga, xuduudihiisii baa cayiman, dowladdiisii baa taagan, baarlamaanadiisii baa dhisan, ummadiisii iyo ganacsatadiisii iyo culimmadiisiibaa joogta, ciidamadiisii amnigaa jooga, maxkamadihiisii iyo sharcigiisii baa jooga, rukumadu ku dhisnaayoo dhamm way joogaan. Intaa iyo madaxweynahoodii oo wada jooga iyo xukuumaddii ayaa maantana jooga, 27-ka bishana joogaya, 28-ka bishana joogaya haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii ka dambeeyaba ilaa inta sharcigu ogol yahay. Waxaan doonayaa markaa inaan ka sheekayno ama ka hadallo waa maxay nimankan hadlay iyo waxa ay doodu ka taagan tahay. Annagu garan mayno, maanaan fahmin sidaa guddoomiyuhu yidhi. Haddiise ay laba arrimood tahay, midi waa muddo kordhintii ay golaha guurtidu kordhiyeen markii ay ku qanceen inaanay doorashadu ku qabsoomaynin xilligii la filayay ama lagu talagalay. Midna waa cayimaadda muddada la qabanayo doorashadii ee ay ku heshiiyeen xisbiyadu iyo xukuumaddu iyo ta ay soo jeediyeen ku heshiiyeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, haddaanu nahay xukuumadda iyo xisbiyada, waxaanu ixtiraamaynaa muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida. Taasi waa qodobka koowaad ee ayaa ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo waa labada doorasho la sugaya. Had iyo jeer doorashada madaxweynuhu in la sugaya bay dadka qaar moodaan. Waa doorashada madaxweynaha, madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada. Waa dalkii qaybtiisii badnayd oo dhan. Qodobka koowaad buu ahaa ee heshiiskaa ay leeyihiin hala fuliyo ayuu qodobkiisa koowaad yahay. Waanu fulinay, iyaguna inay fuliyaan bay ahayd oo inay xalay ka daba yimaadaan may ahayn oo ay yidhaahdaan 27-kii madaxweynaha kaga dhanta. Mid labaadna waxa weeye, xukuumaddu heshiiskii miyay ka baxday mise kamay bixin? Sidaa guddoomiyaha xisbigu sheegay, xaashaakalla, xukuumaddu heshiiskii ay la gashay xisbiyada kamay bixin, laakiin waxay u daydayeysaa qiilkii uu ku sharciyoobi lahaa, waxay u daydayeysaa dariiqii lagu waafajin lahaa inuu sharci noqdo. Kaasina wuxuu ku xidhan yahay hay-adda keliya ee uu sharcigu xaq u siiyey inay go'aan ka gaadho arrintaasi ah muddo kordhinta hadday timaado go'aaminaysa ee haddii ay doorashadu waqtigii ku qabsoomi weydo maalinta kale ee loo guurayo cayimaysa. Komishanka doorashooyinkuna wuxuu xaq u leeyahay muddadaasi dambe ee la kordhiyey Inuu doorashada maalintay suurtagal u tahayba qaban karo ee madaxweynuhu ku aqbalo ee lagu ansixiyo. Guurtiduna way ansixisay oo maalin baa cayintay. Maalintaa bil ka hor baan sharcigu yahay inay doorashadu dhacdo. Wakhtigu goormuu haddaba ku beegan yahay? Maxay isdhaafsan heshiiska xisbiyada iyo inta maalinta ay guurtidu tiri ha la qabto iyo maalinta xisbiyada iyo xukuumadda ku heshiiyeen ha la qabto, oo midna yahay bartamaha Disembar, midna ku beegmayo bisha saddexaad ee sanadka? Inteebay u dhaxaysa intan lagu hadlayo ee lagu xiiqay? War waa imise sannadood? Maaha sannadood oo waa imise bilood? Waa inta geelu biyaha ka qado, waa 9 cisho, 5 cisho oo keliya. Hashaa biyaha nolosha, biyuhu waa nolosha. Hashu biyaha way ka qadaabaa 90-ka cisho. Inta hali biyaha ka adkaysato, ninka ka adkaysan kari waayaya ee weliba aanu diyaar u nahay, waar aayar kaalayoo heshiiskii baanu kula ogol lahaye, guurtiduu inagaga xidhan yahaye, waynu u samraynaaye, guurtidina imika waxbay naga diidi mayso, waa odayadeennii, aynu si nabadoo laysla ogoliyay 90-kan cisho iskaga afgaran. Nin baa igu yidhi maalin muddada afhayeen baan ahaa, tartankii kubadda cagta ee gobollada la qabanayay, markaasaa shaqaaqa waxay ka dhacday stadiumka Hargeysa. Madaxweynaha dabadeetna wuxuu go'aamiyey in ciyaarihii dib loo dhigo. Nin baa igu yidhi, muxuu madaxweynuhu ciyaarihii dib ugu dhigay? Wuxuu diidayaa baan idhi inay dunidu maqasho nimankii way isdileenoo dhiig baa ku daatayoo, oo maxay isku dileen? Kubad la ciyaari lahaa maanta oo la yidhi berri uun ha la ciyaaro. War maanta ha la ciyaaro iyo berri ha la ciyaaro, yuu dhiigi nagaga daadanina, waaba kubadi. Wuxuu go'aansaday inaanu dhiiggaasi daadanine berritaba la ciyaari karayo. Maantana waxa weeye, war inta hali biyaha ka oonto dalkan rabshad u geli maayo oo hashaa kama liidan. Waxaynu nagu leenahay caqligii baynu leenahay, waxaynu leenahay dowladnimadii oo kaamila baynu leenahay. Dowladnimadeenna kaamilka ah ee wakhtiga badan inagu joogta, ee tacabka badani ku soo baxay, ee dadka badani u hoydeen, kuwo nabadeedii ku dhisayey iyo kuwo colaadeedii ka soo qayb galayba, ciyaar ku lumi mayso, dooh qof leeyahayna ku lumi mayso. Tala qaran marka la ysugu imanayana, guddoomiyaha ayaa sharxay tala qaran iyo shir qaran waxa ay yihiin. Cid baa qaranku leeyahay, waa loo igmaday, waa dowladda, waxaana hogaaminaya oo ah madaxweynaha. Haddii la yidhaahdo baarlamaankii bal ninka qabtay ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee yidhi waxaan qabanayaa shir qaran oo uu madaxweynihii ka maqan yahay, oo ay xukuumadda ka maqan tahay, oo uu baarlamaankii la doortay ee wakiiladu ka maqan yihin, oo ay guurtida ka maqan tahay, shirkaasi halkee buu ku qarangaroobayaa? Halkaa uu qaranka ku yahay ee gaarka ahay halkee bay noqonaysaa?
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.